إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii towxiidka ka hadlaayey, towxiidkoo ah xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay. Aan ku dhex jirnay baabka 22eeya, baabu maa jaa ana bacda haadihi alummati yacbudu alawthaan. Baabkaas ayaan ku dhex jirnay, masaa'ilkan soo gaarnay. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyin ayaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati nisaa, aayaddii suuratu nisaa ku jirtay tafsiirkeeda weeye. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waadaaquut, aayaddaas tafsiirkeeda weeye. Athaaniyatu, masalada labaydaa, tafsiiru aayati almaa'ida, suuratu lmaa'ida aayaddii ku jirtay tafsiirkeeda weeye. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allah man lacanahu Allah waqadiba calayh wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wa cabada daaquut, aayaddaas weeye, waana soo marnay. Ahaaliatu, masalada saddexayda, tafsiiru aayati alkahfi, suuratu lkahfi aayaddii ku jirtay tafsiirkeeda weeye. Qaala aladiina galabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida. Alraabicatu, mas'alada afrayda, wahiya min ahamiha, wahiya mas'aladaasu min ahamihaa, masaa'ilka kuwa ugu muhiimsanay ka mid tahay. Maa macna aliimaani, rumaynta macnaheedu wuxuu yahay, biljibti, sixirka la rumeeyo. Maa macna aliimaani, rumaynta macnaheedu muxuu yahay, biljibti, sixirka la rumeeyo, iyo wa daaquuti, daaquudka, fii haada almowdici, mowdican muxuu yahay? Rumayntaas xaa loola jeedaa? Laba maado kee yahay? Hal huwa ictiqaadu qalbin, ma qalbiga in laga caqiideeyaa sixirkii inuu xaq yahay, daaquudku uu xaq yahay, in qalbiga laga caqiideeyo miyaa? Ow huwa iimaankaasu muwaafaqatu asxaabihaa, asxaabi dawaaqiiti waaljibti, in la waafaqo daaquudka iyo sixirka dadka saaxiibada u ah oo eelka u ah, maca buqdihaa, ayadoo in loo caraysan yahay ay jirto dawaaqiidda, wa macrifati butlaanihaa, baatilnimadeeda la og yahay. Labada midkay tahay? Horta midka koowaadoo ah qalbiga in laga caqiideeyo oo daaquudkii iyo sixirkii qalbiga laga caqiideeyo, inay taasu kufri tahay waa iska waadix oo masale u baahan baxi maahan. Laakiin haddii qofku uu ku waafaqo dadka daaquudka aaminsan xagga daahirka, asagii oo aan asagu aaminsanayn inay xaq tahay ee baatilnimadeeda garanaya, waa la kala qaadi. Camalka uu waafaqayaa la fiirina. Camalka uu ku waafaqay hadduu yahay camal bidaatii mukafir ah oo gaalnimadiiu la sameeyey asagoo og inuu xaaraam ay tahay, gaalnimadii wax ka samaynaa, wuxuuna og yahay inay gaalnimo arrintaanu tahay, amase xataa gaalnimadiyuu ogaane, wuxuu og yahay inay xaaraam tahay kaliya. Markaas wax shakiya maleh inuu ku gaaloobayo, gaal gaalada ka midana uu noqonayo oo kufri akbar mukhrij can ilmilla weeye. Markaa hadduu gaalnimadii la sameeyo oo maalan wuxuu leeyahay saamka wax uga sujuudin, laakiin ma aaminsani inay loo sujuudo, taas uga badbaadi mayo. Oo camalku hadduu mukafir lidaatihi yahay taxliil uma baahna in lagu daro. Laakiin hadduu ka waafaqo gaaladii camal aan kufri ahayn.
Asagoo og inuu camalkaanu xaaraam yahay ku gaaloobi mayee, waa ku dembaabi. Oo zinadiiu ku waafaqay, waan ogay inay xaaraam tahay. Tuugadiiu ku waafaqay, waan ogay inay xaaraam tahay. Jeegada iyo dhafoorraduu xiirtay, waana ogyahay inay xaaraam tahay. Ma ku gaaloobayee, waa qof faasiqa oo Rabbi caasiyuu noqona. Marka waafaqidda gaalada la waafaqo sidaas ayaa loo kala qaadi. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, qowluhum, yahuudda qowlkooda oo ay ku qowleen ina alkufaara gaalada aladiina gaalada yacrifuuna ay garanayaan kufrahum gaalnimadooda. Qowluhum, yahuudda qowlkooda oo ay ku qowleen ina alkufaara gaalada aladiina gaalada yacrifuuna ay garanayaan kufrahum gaalnimadooda ahda ayagaa hanuun badan sabiilan xagga waddada min almu'miniina mu'miniintay ka hanuun badan yihiin. Waa qowlkaas, macnaha inay yidhaahdeen yahuuddu gaaladii Quraysheed oo ay garanayeen inay gaalo yihiin waxay ka hanuun badan yihiin mu'miniinta. Hadalkaas waa gaalnimo. Qofku hadduu yidhaahdo xagga hanuunka mu'miniinta iyo gaalada gaaladaa u dhow oo ku hanuun badan, waa gaalnimo bannaanka taalla. Sababtoo ah kufrigii uu wuxuu ka fadilay iimaankii, taasuna waa gaalnimo iska cado bannaanka taallo. Taasna waxay u geystay waa xaasnimo. Waa og yihiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu isagu yahay midka hanuunsan. Marka mushrikiinta carbeedna inay baadiyaysan yihiin oo gaalo yihiin waa og yihiin, ayagoo og xaasidnimo iyo nacayb ay nabiga iyo saxaabadiisa u qabaan ay waxay yidhaahdeen hanuun waxaa u dhow labadiinna idinka mushrikiinulcarab dii Nebi Maxamed iyo idinka layskiin garab dhigo. Marka taasna waxaa dareemaydaa xaasidnimada meesha ay qofka gaarsiido. Gaalnimay xataa gaarsiin kartaa marka dambe xaasidnimadu. Xaasidnimaa nimankaas gaalnimadaas gaarsiiday. Asaadisatu, mas'alada lixayda, wahiya almaqsuudatu, waa midda loola qastay bitarjama, baabka dhanba midda loogu talagalayna waa masaladaasi. Anna haadaa arrinkan oo ah daaquud in la caabudo oo sanam la caabudo, laabudda waa laga maarmaan an yuujada in laga helo fii hadihi ummati, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ummadda Nebi Maxamed in laga helayo waa laga maarmaan. Maxaa nabigaa noo sheegay sala allahu calayh wasalam in ummadii hore wax alla waxa ay sameeyeen laga helayo ummatu Maxamed dad sameeya in laga helayo. Latatabicunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuhu. Qaaluu yaa rasuula allah, alyahuudu waannasaara? Qaala faman? Marka in ummaddan laga helayo dad sameeya daaquud in la caabudo, taas ayaa Nabi Maxamed noo caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Anna haadaa arrinkanoo daaquud caabudidda ah laabudda waa laga maarmaan an yuujada in laga helayo fii haadihi ummati, ummaddan dhexdeeda, kamaa taqarara sidii ku sugnaaday fii xadiidi Abi Saciidin, xadiidka Abi Saciid. Asaabicatu, masalada toddobayda, altasriixu waa caddayn biwuquucihaa, ee acni waxaan u jeedaa cibaadat alawthaan, sanamyaal caabudiddu waa inay dhacaydo. Altasriixu waa caddayn biwuquucihaa, haaduu ku fasiraa. Acni haadaas waxaan ula jeedaa cibaadat alawthaani, wasanada ama sanamyaal in la caabudo, arrintaas inay dhacaydaa nabigu caddeeyey. Fii haadihi alummati, ummaddan dhexdeedana ay ka dhacaydo, ummaddan oo ummatu Muxamed ah dhexdeeda inay ka dhacaydo ayaa Nebi Moxamed noo caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa taquumu saaca walaa taquumu saaca xataa yalxaqa xayun min ummatii bilmushrikiin wa xataa tacbuda fi'aamun min ummati alawthaan. Qiyaama ma dhacayso ilaa qabiil ummaddayda ka mida uu mushrikiinta ku biiro, ilaa kooxo ummaddan ka mid ah ay sanamyaalka caabudaan. Inay arrintaas dhacaydo aa Nebi Maxamed saas u sariixi. Markaasaa qaar la soo taagan leeyihin ummatu Maxamed shirkiba kama dhaco. Waa beenin hadalkii nabiga la beeniyey, beenin cad wey. Daa tiraa shirki kama dhaco ummatu Maxamed. Ummatu Maxamed kulli wada gaaloobi maydo, laakiin qayb ka midu inay ku dhacaydo shirki Nabi Maxameda caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Marka nabigaa caddeeyey, waa sariix wey. Kamaa taqarara sida ku sugnaaday fii xadiii abi Abi Saciidin. Asaabicatu atasriixu waa caddayn biwuquuciha sanam caabudiddu inay dhacaydo, acni cibaadata lawthaan, fii haadihi lummati fii jumuucin, weliba jamacyaal inay ku dhacaydo, jamacyaalkoo kaiiratin fara badan. Athaaminatu masalada sideedayda alcajabu waa yaabka, alcujaabu la yaabka badan, waa arrin la yaab badan. Muxuu yahay arrinkaasu? Wahuwa soo qadaro, wuxuu yahay khuruuju man dad inay soo baxayaan yaddaci sheeganaa annubuwata nabinimo, wadaalikaasuna milu Mukhtaar, waa Mukhtaar ibn Abi Cubayd oo kale. Mukhtaar ibn Abi Cubayd aakhiru saxaabu soo baxa, saxaabadu cilmiga ka barta, ayagu cilmiga ka barta, waa soo baxay, Kuufu uu mas-uul ka noqdo. Markaasu wuxuu gaaray markii horeeta makriyuu sameeyey, wuxuu iska dhigay qof nabiga iyo ehelkiisaba jecel. Xuseyn ibnu Cali dadkii dilay waa in la laayaa huu yidhi. Markaasuu inta dabagalayuu laayey oo laayey oo laayey oo laayey, mid mid u raadsaday. Saxaabiga jaliilka, ehelkii nabiga ah sala allahu calayh wasalam, waa in la dilo dadkii dilay uu yidhi. Markaasuu inta dabagalo mid mid u dilay. Marka arrintaas uu sameeyey ayuu wuxuu helay taageero weyn oo dad badanoo muslimiinu ka daba dhaceen, aad u jeclaadeen una arkeen inuu yahay naasir Allah iyo rasuulkiisa iyo diinta u gargaaraya aalubeytka. Marka uu dareemay inuu taageero helay ayuu madhabkiisa la soo baxay baadilka ahaa, oo uu yidhi waa layla soo hadlaa, waa la ii khabraa, malaku Jibriilaaba ii yimaadaba, waa la ii waxyoodaa uu yidhi, waa la ii waxyoodaa. Soo ma jeedin? Mukhtaar ibn Abi Cubayd waa Cabdullahi bni Cumar seedigiis. Cabdullahi bni Cumar seedigiis wey. Cabdullahi bni Cumar wuxuu qabaa Safiya binti Abi Cubayd. Mukhtaar ibn Abi Cubayd wey isaguna walaashiisa Cabdullahi bni Cumar qaba. Cabdullahi bni Cumaraa loo yimid, waxaa yidhi Mukhtaar wuxuu leeya waa la ii waxyoodaa. Markaasuu yidhi been weeye ha dhihinina, waa runtiis, waa loo waxyoodaa, laakiin Ilaah uma waxyoodee, shaydaana u waxyooda. Wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, waaba aayad quraan, maxaad ku diidaysaa? Waxyiga laba ah waa loo waxyoodaa. Ma dhihin waa seedigeeyo, xoogaa kama wareegsan, xoogaa seedigeeyi carabka laguma adkay karo ma dhihin. Soo ma jeedi? Hadda waa seedigiis, xaaskiisu la dhasho, waa carruurtiisa, abtiyaashiisa. Soo ma jeedin? Ma uusan ka leexanin, wuxuu yidhi waa loo waxyoodaa, waa runtiis, marna ha dhihinina beenaad sheegayda, waa runtiis, laakiin cidda u soo waxyoota alla maahane, waxa u soo waxyooda shaydaan. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum, Ilahay baan aayaddaas ku sheegay. Marka sooma jeedin? Marka waxa qariibka oo la yaab kale waxay tahay ninkaas wuxuu leeyahay Ilaahay waa rumaysana, Nebi Maxamed waa xaq sala allahu calayh wasalam, Qur-aankuna waa xaq. Qur-aankiina wuxuu si sariixa u sheegaa Nebi Maxamed inaan nabi ka dambayn. Nebi Maxamed si sariixa wuxuu u sheegaa inaan nabi ka dambayn. Markaasuu yidhi anuguna nabi kalaana. Markaasaa loona rumeeyey oo dad raacay, dad Qur-aankii sheegana inay rumaysan yihiin, nabigiina ay rumaysan yihiin aa raacay. Waxay ku dareensiinaydaa banu aadamku siduu baatilka ugu dhega fududi. Qof sidiisa dhawaaqa oo yidhaahda war sidaasaa dariiqaasaa sawaabkiiyo dad ma waayi, dad ma waayi, dad weyma haddii kaasba dad helay oo Qur-aanka iyo sunnadii si cad u beeniyey ee kaafir ah. Marka milu Mukhtaar oo kale maca takalumihi asagoo ku hadlaayey bishaadatayni, shahaadateynka, asagoo shahaadateynka ku hadlaayey, wa tasriixi asagoo caddaynayey biannahu Mukhtaar min haadihi lumma, ummadda Nabi Maxamed inuu ka mid yahay, saasuu caddaysanayay. Ummatulmuxamedaan ka mid ahay uu lahaa, ummatulmuxamed maxay ahayd? Marka dadka maxaa laga rabay? Inay yidhahdaan ummatu Maxamed haddaad ka mid tahay, Nebi Maxamedaa cadday inaan nabi ka dambayn, kitaabka Ilaah ku soo dejiya cadday inaan nabi ka dambayn, idan kaafiraad tahay, kaafiraad. Intaas inay yidhahdaan ma dhihine, qaybaa raacday, qaybaa raacday. Wuxuu kaloo qirayey wa anna rasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay, wa anna alqur'aana qur'aanku xaqun xaq inuu yahay, wa fiihi qur'aankana waxaa ku sugan anna Muxamadan khaatam nabiyiin, Nebi Maxamed inuu yahay nabiyaalka kii lagu khatimay. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama nabiyiin, saasaa ku sugan. Qur-aankaasu akrina waa xaqu leey, laakiin shaydaanka waa loo dhega fududi. Marka la yidhaha war aayaddaanaad beeniday, waa u awila, waa u awila. Wuxuu leeyahay aayadda meeshaad u wadaan ma ahan ee macnahaadnaan fahmin. Aayaddu waa xaq, mana diidani, laakiin sidaan aad u wadaan maahan, waa si kalu leey, saasuu leeyay.
Taasaa madaxa loo ruxa. Wa maca haadaa, intaas ayadoo jirto oo mid walbaaba tusaydo qofkan gaalnimadiisa iyo baatilnimadiisa, yusadaqu waa loo rumaynaa fii haadaa sheegashadaas kullihii dhammaantiis, maca tadaadi, ayadoo iska hor imaansho ay jirto oo warkiisa sheegashadiisa a iska hor imaanay. Nebi Maxamedaan rumaysanahay, qur-aankaan rumaysanahay, Nabi Maxamed nabi ka dambeeyeyna waa ahay, waa laba arrimood iska hor imaanaya. Ayadoo iska hor imaadkaasu jiro aa loo rumeeyey, iska hor imaadkaasoo alwaadixi cad. Waqad kharaja waa soo baxay almukhtaar fii aakhiri casri saxaaba, saxaabada waqtigoodii aakhirkiisuu soo baxay. Wa tabicahu waxaa raaceen fi'aamun kooxo kaiiratun fara badan, kooxo fara badanuu helay, kooxo fara badan ayuu helay. Dhammaan dad kale waa layla soo hadlay, waa noocaas nabinimay sheeganayaan, waa la ii waxyooday. Qaarkood carabka waa ka ilaashadaa, waa la ii waxyoodayda. Waxay isleeyihin dadkan aaday diinta u fahmeene, waa la ii waxyoodayda, xooga carabka ka leexi. Kaasuu leeyahay aniga waa layla soo hadlay, waa la ii khabraa uu leeyahy. Marka hadhihin waa la ii khabraa, markuu yidhaa been ajabeeda laguma qabrin, ee waxaa tira waa laguu qabraa, laakiin cidda kuu khabarta waa shaydaan. In laguu qabraa waa jirtaa, laakiin cidda kuu qabartaa waa shaydaan. Qaar kaleeto waxay yidhahdaan waa ru'yooday, waa ru'yooday, nabinimo sheegasho maahan hadduu yidhaha waa ru'yooday, laakiin fiiri wuxuu leeyahay waa ru'yooday, balaayaa soo socotaa la yidhi, abaaraa soo socota, colaa soo socdaa la yidhi, ha la gowraco 40 ariya iyo rati waxa weyan guumayso suulalka madow uu leeyahay, rati guumayso suulalka madow ha la gowraco iyo 40 ariya. Marka kaasoo kale fiiri meeqa qaladu aa ku jirta. Koow waxaa ugu horreeya haddaad ku qarowdo balaayo dhacayda, Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu alay slam qofku yuu sheegin, hadduu sheego waa dhaca, hadduusan sheeginna dhicime. Marka in shartii dhacdo asagaa ka shaqayna. Kow waa dalaalka koobaad, maba bannaanaba. Mideeda kale nabiga sala allahu alay slam ru'yada saalixada minallahi ka ahaata yidhi, ru'yada xunna mina shaydaanay ka ahaataa. Balaayaa dhacayda, balaa soo socota, dhanka shaydaankay ka timi, waa shaydaan dadka argagixinaya. Marka shaydaana u soo sheegay. Tan saddexaadna culummadu muslimiintu waxay ijmaac ku yihiin ru'yada xugun lagama ratibi karo. Xataa qof saalixa hadduu ru'yoodo oo yidhaha saasaan ku ru'yooday, xugun kama dhasho, wax xuguna lagama qaato karo. Ijmaac uu ku soo naqliyey Imaam Nawawi raximahullah sharx Muslim. Marka waa meeqo dalaal axkaamu ka ratiba xoola in la qalo. Xoogaa weliba dadku baatil keligiisa ma qaataan, saan hore u soo ogaanay. Baatilka waa in wax lagu daraa. Marka si uu caamada uga gado wuxuu leeyaa intaasoo kunoo yaasiinna ha la aqriyo, intaasoo jaamac ha la aqriyo, xoola intaas leeg ha la qalo, waa isku dara. Marka caamadii markay maqlaan qur'aan ha la aqriyo waxay leeyihin qur'aan uu sheegay, wuxuu bash qur'aan uba sheegay. Qur'aan mise xoolayaalka laga qaataa? Qur'aan muslimiintu weligooday akhristaan, weligood akhrisan jiray, qof walba juskiisii waa akhrista, soo ma jeedin. Laakiin shaydaan soo qayliyey qur'aan lagama qaato, qur-aanka lagama qaato. Halkaas qaabka uu sheegayo ah intaasoo go'aan ha la akhriyana waa xugun gaara oo wasagu sheegay, waa xugun gaara. Qaran xataa waxba oqoon oo qur'aan xataa hikaad ma yaqaan, qur'aan waa maqlay, yaasiinka wuu maqlay. Markaasu wuxuu leeyahay 2000oo yaasiin ha la akriyaa la yidhi. 2000oo yaasiin ha la akriyo, 2000oo yaasiin yaa akrinaa ma yaqaan xataa intay la egyihiin, ma yaqaan. Wuxuu moodaa waxa weeyaan wax intaad fadhiisto daqiiqada lagu akri karo. Marka wax iska qayliyayoo shaydaan wax weyn argagixiyey ayaa axkaam haddana dadkii ka qaadanaya oy xoolahoodii u qalayaan. Subxaan allah. Marka waxaasoo dhan waa shayaadiin iyo shayaadiinta dad la shaqaysta. Attaasicatu mas'alada sagaalayda albishaaratu waa bishaarada bianna alxaqa xaqu laa yasuulu inuusan suulayn ayaa nabigu ku bishaareeyey. Bilkuliyati guud ahaan suulima sida ummadihii hore uga suulay, kamaa zaala siduu xaqu u suulay fii maa waqtigii madaa tegey. Yahuudda gaalnimay iskugu dhaceen, waa ka dhammaaday muumin. Nasaarada kirishtaanka ama masiixiyiinta gaalnimay iskugu dhaceen, mu'min waa ka dhammaaday. Taasoo kale ummatu Maxamed ku dhicime. Ummatu Maxamed dad sanabka caabuda waa laga heli, dad faasiqooba waa laga heli, laakiin Ilaahay raxmadiis waxaa ka mid ah laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahirin cala alxaq laa yaduru man khalafa walaa man khadafa. Koox xaqi sidii ugu taagan oo diinkii nabiga aan barxin oon wax ku darina laga dhexelaa mar walba.
Kuwaasa laga dhexelaya, kuwaasa laga dhexelaya. Marka Ilaahay raxmaddiisay ka mid tahay. Attaasicatu, masalada sagaalayda, albishaaratu waa bishaarada bianna alxaqa xaqu laa yasuulu inuusan suulayn uu nabigu ku bishaaray bilkuliyati guud ahaan, kamaa zaala siduu u suulay fii maa waqtigii madaa tegey. Bal iskaba daaya, laa tasaalu suuli mee calayhi xaqa korkiisa daa'ifatun koox inay ku sugan tahay. Bal iskaba daaya, laa tasaalu ka suuli mee calayhi xaqa korkiisa inay ku sugan tahay daa'ifatun koox. Alcaashiratu, masalada tobnayda, alaayatu alcudmaa waa aayadda weynanka badan. Annahum daa'ifadaas, annahum aayadda waxa ula jeedaa waa calaama, annahum daa'ifadaas maca qilatihim yaraantoodu ayaday jirto, laa yaduruhum dhibi maa man khadalahum qofkii hoojiya, qofkii hoojiya dhibi ma, oo u gargaari diidoo gargaarkooda ka taga waxba ka dhibi ma. Walaa man khaalafahum qofka khilaafana dhibi ma. Horaan u soo sharaxnay man khadalahum iyo man khaalafahum inaysan shaqo isku lahayn ooy laba macnoo kala duwan kala yihiin. Oo man khadalahum waa qof xaqa caqiidaysan, xaqa garanaa, laakiin uu gargaaridiiyu ka tegey. Waa daa'ifa mukhadila, waa daa'ifo aan u gargaarayn xaqi laakiin garanaya. Mukhaalifkuna xaqaba ma aaminsanaba, xaquuba ku khilaafsan yahayba. Marka labadooda midna ka dhima. Culammadu waxay yidhahdaan waxaa farqi u dhaxeeyaa dur iyo adaa. Dur iyo adaa farqigaa u dhaxeeya. Waxa la anfiyeyna waa dur ee adaa lama anfin. Qofka khilaafa adaa waa ku samay karaa inuu xoogaa ay niyadda ka xanuunsadaan dadka ahlu xaqa ahaa dii nusradoodii laga tegey oo ay qalbiga ka murgaan, xoogaa dhibuhu soo gaaro, taas lama anfin. Laakiin midda la anfiyey waa dad dur oo qiib goynayo ay la baaba'aan, taas way midda laga anfiyey, taas way midda laga anfiyey. Saas darteeda fiiri, lan yaduruukum ilaa adaa uu Ilaah yidhi. Gaaladu ma idin dhibayaan ilaa adaa un maahane, xoogaa dhib ah waa dareemayda, laakiin dur aad la cirib go'daan ma dhacaydo, ma idin dhibi karaan. Marka waa noocaas. Alxaadiyata cashar, masalada 11aada, anna daalika arrinkaas oo ah baqaa'u lxaq, xaqa baaqi ahaanshadiisa, anna daalika sharda shardigaas oo ah baqaa'u lxaqi, waa xaq inuu baaqi ahaana, anna daalika sharda shardigaasu ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamaha laga gaaru ahaana, ilaa saacadda qiyaamuhu ay ka dhacaydo shardigaas waa taagan yahay. Saacadda qiyaamahana waxaa loola jeedaa dabaysha ka soo horayda oo dadka mu'miniinta oo dhan nafta ka qaadayda ee qiyaamaha weyn dhiciddiisa hal muumin gaarima. Laa taquumu saaca, saacadda qiyaamuhu dhici maydu nabigu sala allahu calayh wasalam, xataa laa yuqaala laa ilaaha ila allah. Saacadda qiyaamuhu marka ay dhacaydo hal qof oo laa ilaaha ila allahuna dhulka korkiisaba ma joogaba. Saacadda qiyaamuhu waxay ku dul dhacdaa shiraaru lkhalqi, dadka adduunka Ilaah abuuray kuwa ugu shar badan, kuwaas ayay ku dul dhacdaa. Marka ay dhacaydo saacadda qiyaamaha, saxiix Muslimka waxaa ku sugan laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi allah allah. Saacadda qiyaamuhu dhicime ilaa dhulka laga waayo qof leh allah allah allah. Allahna waxaa loola jeedaa laa ilaaha ila allah qof leh ayaa loola jeedaa. Laa ilaha ila allah qof leh ilaa dhulka laga waayo. Oo Xaakim ayaa Mustadraga wuxuu ku wariyey sanad saxiixa xataa laa yuqaala fi lardi laa ilaaha ila allah, ilaa dhulka korkiisa laga waayo qof laa ilaha ila allahu leh. Saacadda qiyaamu dhicime ma dhici karto iyadoo laa ilaha ila allahu laleeyahay in saacadda qiyaamuhu ka dul dhacdo ummadda, wax dhacaya ma. Marka lagu leeyahay shardigan waa baaqi ahaana ilaa qiyaamaha, saacadda qiyaama, qiyaamaha suqrada oo mu'miniintooda nafta ka baxayda wey, kaasaa loola jeeda ee kan weyn maaha. Athaaniyata cashar, mas'alada 12ayda, maa shay wey fiihi ku sugan xadiidka ama baabkan oo min alaayaati mucjizooyin ah, mucjizaad alcadiimati ee waaweyn. Baabkan axaadiistiisa sida xadiiska Thawbaan oo kaleeto waxaa ku jira mucjizaad waaweyn oo Ilaahay nabiga siiyey sala allahu calayh wasalam. Maa shay way fiihi baabka ku sugana min alaayaati mucjizaad ah alcadiimati oo waaweyn. Minhaa waxaa ka mida mucjizaadka ikhbaaruhu nebiga sheegiddiisa uu sheegay bianna allaaha allah zawaa lahu inuu u soo duubay almashaariqa qoraxdu meelahay ka soo baxdo iyo walmaqaarib meelaha ay u dhacdo. Waa mucjisa Wa akhbara nabigu waa sheegay bimacnaa daalika, soo duubiddaas macnaheedana waa sheegay. Fa waqaca waa dhacay arrinkii kama akhbara siduu u sheegay. Oo soo duubidda macnaheedu wuxuu yahay in mulkiga ummaddan uu gaarayo mashaariq alardi wa maqaaribiha, mulkiga ummaddan waana gaaray in badan, qayb kalena weli waa dhiman tahay oo bishaarada qaybaa dhiman, qaybuna waa dhacday, qaybuna waa dhimanta. Sidii nabigu u sheegay u dhacday. Wadaalika arrinkaasu multabisun waa mid ku dheehan bikhilaafi aljunuub, koonfurta iyo washamaali waqooyiga. Oo culummo badana waxay ku fasireen xadiidka macnihiisu waxa weeye islaamku dhanka galbeedka iyo bariga labadaasu u fidaya, laakiin waqooyiga iyo koonfurta saasoo kale si lamida ugu fidi ma, way ka yartahay. Waaqica dhacayana waa sidaas oo islaamku meesha uu xoogga ugu fuday waa galbeed iyo bari, labadaasuu ku fogaaday. Marka siduu u sheegay nabigu arrintii u dhacday, weliba qaybaa sii dhimanoo galbeedka meelo badanoo ah waa sii gaaraya hadda kadib, oo Roomada Talyaanigu ay ka mid tahay oo muslimiintaa furanayaan siduu nabiguba sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah wa ikhbaaru nebiga sheegiddiisa biannahu nabiga ucdiya in la siiyey alkansayni, labadii qasnadood, labadii kaydee waaweynaa ee Ruumaanka iyo Farisku ay kala lahaayeen. Fariska oo dowladdii majuusada dabcaabudka oo Kisra oo ka tali jirtay dhulkan Iiraan, kaydkeedii muslimiinta qaateen, saxaabadaaba qaateen. Dowladdii Ruumaanka oo dhulkan Turkiya ay ahayd madaxtooyadoodana ayadana muslimiinta qaateen kaydkoodii. Labadiiba waa laga qaatay. Shaam qaybo ka mid ah iyo dhulka Turkiya halkaasay joogeen. Labadiiba, labadii kaydba muslimiinta qaateen oo saxaabadiiya qaateen labadii kaydba, sidii nabigu sheegay u dhacday. Waxaa ka mid ah aayaadka wa ikhbaaruhu nebiga sheegiddiisa biijaabati dacwatihi, baryadiisii in la aqbalayuu sheegay, liummati ummaddiisa uu duceeyey fii inatayni, labaa la aqbalay, laba baryuu Ilaahay u baryey waa la aqbalay. Iyo wa ikhbaaru nabiga sheegiddiisa biannahu nabiga munica in loo diiday ahaaliata, midii saddexaad oon laga aqbalin oo loo diiday. Labada laga aqbalay waxay ahayd gaalo Ilaahay inuusan muslimiinta ku sallidayn oo dhammaan dhulalka muslimiinta qaata, dhici maydo taas. Tan labaadna waxay ahayd abaar muslimiintoo dhan sinta inaysan muslimiinta Ilaahay ku sallidin. Labadaas waa loo aqbalay. Tan saddexaad waa loo diiday oo ah inaysan iyagu islayn muslimiinta, in aysan iyagu islayn waa loo diido, waa islaynaya. Waxaa ka mida mucjisaadka wa ikhbaaruhu nebiga sheegiddiisa sala allahu calayhi wasalam biwuquuci sayfi, seefta dhiciddeeduu sheegay in muslimiinta dhexdooda dagaalka dhacaa oo muslimiintu isdili doonaan, taasaa nabigu sheegay. Wa annahu sayfkana laa yurfacu la kor yeeli maa idaa waqaca, mar hadduu dhaco, hadduuna bilowdo isdilka muslimiinta ilaa qiyaamuhu ka dhaco joogsama. Wuxuuna ku bilowday dilkii Cumaan ibnu Cafaan, sidiiuuna u socona ilaa qiyaamuhu ka dhacana ma joogsanayo. Laakiin waxaa dhacda gobol inuu ka joogsado, gobol haddana ka bilowdo, laba gobol uu ka joogsado, gobol kale uu ka jiro, 10 gobol uusan ka jirin, gobol kale uu ka jiro. Haddii la yidhaha Masaroo kale waa gobol muslimiinta ka mid a, haddii la yidhaha Sacuudi waa gobol muslimiinta ka mid a, haddii la yidhaha Suudaan waa gobol muslimiinta ka mid a, Soomaaliya waa gobol. Way dhici kartaa 10 gobol inaan dagaal ka jirin, laakiin gobol kale uu ka jiro. Waxaa dhici karta gobollo badan inuu ka dhaco mararka gobol, marna waa xoogu yeelana, marna waa yaraana, laakiin suulima muslimiinta dhexdooda in dad isdilayo, ama siyaasad ha isku dileen ama qabiil ha isku dileen, hadba dhinay isku garaacayaan. Waxaa ka mid ah wa ikhbaaruhu nebiga sheegiddiisa biihlaaki bacdihim, muslimiinta gobolkood inay halaagi doonaanuu sheegay bacdan gobolka kale, wa sabyi bacdihim, gobolkoodna ay qafaalo doonaan bacdan gobolka kale, muslimiinta dhexdooda inay dhacayso. Iyo wa qowfu nebiga cabsidiisa calaa ummatihi, ummaddiisa uu uga cabsaday min ala'immati, imaamyaalka almudiliina ee wax baadiyeey. Ha nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam ummaddiisa wax uga baqayo waxa ugu khatarta badan imaamyaalka wax baadiyeeya inay yihiin. Waana hore u soo sheegnay inay saddex yihiin a'immada wax baadiyeeya. Culamaa'u suu, midda koobaad waa culummo oo cilmigii taqaana, ayaguna diintii ka been sheegaya oo diinka Ilaahay siduu ahaa aan u sheegayn. Tan labaadna waa caabid jaahil ah oo dadku culummo u yaqaanin, diinna aan warba ka hayn, Ilaahay inuu caabudu jeclaa lahaa, laakiin muxuusan garan diinka ka aamus ma taqaanida, waa uu ka hadlaa, dadkiina waxbay weydiinayaan. Kan saddexaadna waa madaxda ummadda muslimka xukumaysa Oo kitaabka Ilaahay intay ka fogaato ka tageen, qawaaniin iyo dastuur banu aadan dejiyey ku beddesheen. Saddexdaas wax uga daran ummadda male, sababtoo qofkan caalimkaa cilmigiisaa lagu dagmaa, marka dad badanaa ku baadiyoobaya. Qofka caabidkaana cibaadadiisaa lagu dagmaa, oo qofkan Ilaahay u go'ay miyaa diin ka been sheegin, saasay isleeyihiin dadka caamada juhalada waa ku dagmayaan. Qofka madaxdaana laba arrimoodaa loo raacaa. Seeftiisa waa laga cabsana, ila awoodu leeyahay, dad badana u khuduuca oo xooggiisa ku raaca. Dhaqaalana wuu hayaa, dad badanaa damac kursi iyo maal ka raadi u raaci. Saddexdaasa marka ugu khatar badan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Dar'u Tacaarud Alcaqli wanaqli wuxuu yidhi: kaana asalafu yaquuluuna, salafku waxay dhihi jireen: ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajir waalcaabid aljaahil. War ka digtoonaada caalimka faajirkaa iyo caabidka jaahilka, labadaas ka digtoonaada. Labadaas waa khatar badan yihiin. Caalim faajira, cilmigii waa yaqaan, rabbina uga baqi ma, iyo caabid jaahil ah, cibaadu u go'ay laakiin wax walle ku caabuda ma yaqaan. Maxaa yeelay fa ina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuunin. Fitnadoodu qof kastoo fidnoobay iyagaa sabab u ah, ama caalim faajiraha helay ama caabid oo waxa weyn jaahilaha helay. Dadka fidnooda labadaasa ugu badan. Markaasuu yidhi Shekhulislaam Ibnu Taymiya: fa kayfa ida ijtamaca fi rajuli addalaalu walfujuur? Ka warranba hadday hal mid iskugu darsato, waa jaahil culummada loo maleeyo, waana faajir aan daaca rabin. Awal mid midaaba looga digaya, hadday labadii mid iskugu darsamaan ka war. Caabid maba ahana, waa faajir waana jaahil weliba, culummana waa loo maleeya. Bal ka warankaas kee ummadda geyn? Marka waa kuwaas, waa kuwa ugu khatarsan, nabiguna uu ka baqay. Wa khawfu nabiga cabsidiisa calaa ummati, ummaddiisa uga cabsaday, min ala'immati, imaamyaalka almudiliina wax baadiyeeya, iyo wa ikhbaaruhu nabiga sheegidiisa biduhuuri almutanabbi'iin, kuwa nabiyaal sheegta inay soo baxayaana nabigu sheegay, fii haadihi alummati, ummaddan dhexdeeda ay ka soo baxayaan. Waxaa ka mid ah wa ikhbaaru nebiga sheegidiisa bibaqaa'i daa'ifa, kooxdii inay baaqi noqonayduu sheegay, kooxda almansuurati loo gargaaraya, daa'ifa mansuura inay baaqi noqonaydo. Cidda ay tahayna darsigii hore aan ku faahfaahinay, oo waa ahlulxadiidka. Ahlulxadiid macnaha loola jeedana waa sheegnay, ma ahan caalimka xadiidka ku taqawsay kaliya, ee waa qof kasta oo xadiidka nabiga ku dhaqma oo caqiide ka dhigta oo ku cibaadaysta oo wax walboo caaridoo ka hor yimaada ka hormariya. Saas darteeda waxaa soo gelaya caalimkii yiqiinay iyo caamigii fadwada ka qaadanaya caqiidaysnaa xadiidka, kulli way isla soo gelayaan. Annagii Qaadi Ciyaad ka soo naqlinay. Wa kullu haadaa, intaas oo dhan oo xadiidka ku sugan, waqaca waa dhacay, kama akhbara, sidii nabigu u sheegay u dhacay, sidii nabigu u sheegay uu u dhacay. Maca anna kulla waaxidatin, ayadoo mid kasta oo minhaa arrimahaas ka mida, abcadu maa, shayga ugu fogaan badan uu yahay oo yakuunu sugnaada filcuquuli, caqliyaalka dhexdooda ku sugnaada. Wax dhaca ee caqliga ku dhaca waa wax ugu fogo, caqligu mid walba wuxuu isleey tanu ma dhici karto, mid walbana siduu nabigu u sheegay u dhacdo salawaatullahi wasalaamu calayh. Filcuquuli meeshaas fii wey. Ahaaliata cashra, masalada 13ayda, xasru lkhawfi, waa cabsida nabigu inuu koobay calaa ummati, ummaddiisa uu u baqaa, min ala'immati almudiliina, imaamyaalka wax baadiyeeya uu uga baqaa. Halkaasuu ku koobay cabsida, macnaha waa khatarta ugu daran weeye saddexdaas. Araabicata cashra, mas'alada 14ayda, atanbiihu waa baraarujin calaa macnaa cibaadati alawthaan, cibaadatu awthaanka laysku baraarujiyey, oo nabigu sala allahu calayh wasalam in cibaadatu awthaan ay dhacaydo oo daa'ifo ummaddiisa ka mid ah ay caabudayaan wahanka oon qiyaamuhu dhacayn ilaa ay arrintaasu dhacdo, taasaa nabigu nagu baraarujiyey sala allahu calayh wasalam. Baabu maa jaaa, haadaa midkaanu baabu maa shay baabkiis weeye, jaa'a yimid, fi sixri, sixirka ku yimid. Baabkan wuxuu ka hadlayaa sixirka adiladii ku soo aroortay wax ka mid ah ayuu sheegaya. Baabu maa, haadaa midkaanu baabu maa, baabu bayaani maa shay caddayntiis weeye, jaa'a ku yimid fi sixri, iyo wa qowlullah, Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: walaqad calimuu, way ogaadeen yahuuddu, Laman qofkii ishtaraahu sixirka qaata maa lahu inuusan u sugnaan fil aakhirati aakhire dhexdeeda min khalaaqin khalaaqun wax nasiib ah. Walaqad calimuu wallaahi qad xaqiiqe calimuu way ogaadeen yahuuddu laman ishtaraahu laman qofkii ishtaraahu sixirka qaatay. Shiraha waxaa loola jeedaa qaadashada, inta iimaankii ka tegey uu qaatay sixir. Maa lahu qofkaas uma sugnaan fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin wax nasiib ah. Aayaddaas watabacuu maa tadlu shayaadiinu afar meelood aayadda uga jirtaa sixroolu inuu gaal yahay, in qofka sixroolaha uu gaal yahay. Midda koowaad waa midaan uu noo sheegay, macnaha uma horayda midaana ka mida saddexdooda tana ugu dambayde oo labaaba ka horayda oo aayadda awalkeeda ku jiraan. Labadaasuna waxay kala ahaayeen qowlka koowaada ilaah uu yidhi watabacuu maa tadlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka anfiyey nabi Sulaymaan oo yahuuddu u nisbeeyeen sixir, sixirka alle waa ka anfiyey. Wuxuu yidhi nabi Sulaymaan ma gaaloobin, hiriya sixroolu ahaa ay yidhaahdeen. Ilaah sixroole ma ahayn ma dhihina ma gaaloobin uu yidhi. Weliba taas waa mid afraad. Fiiriya afar meelooday marka aayadda uga jirtaa sixroolu inuu gaali. Sixroole markii lagu tilmaamay Sulaymaan, ilaah wuxuu yidhi ma uusan gaaloobin Sulaymaan. Macnaheedu waa maxay? Sixroole waa gaal, nabi Sulaymaanna gaal maaha. Waa kow. Ta labaad oo aayadda ilaah noogu sheegay sixroolu inuu gaal yahay waxay tahay walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintaa gaaloobeen. Goormay gaaloobeen? Waa la sheegay walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Yucallimuuna jumladeedu waa xaalo, kafaruu wowdeedaa laga xaalayna, waalxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa. Caamilka oo kufrigaa ayay qaydi, waxay ku qaydaydaa xaaladda ay gaaloobeen waa xaaladday dadka sixirka baraayeen, saasuu noqona. Walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra, dadka xaal ay sixir baraayeen xaaladaasay gaaloobeen. Taasna ilahay wuxuu noogu sheegayaa sixirka laftirkiisa bidaatiyay ku gaaloobeen. Waa daliil labaad. Kan saddexaad waxay tahay labadii malag ee ilaahay soo dejiyey si ay dadka sixirka u baraan, imtixaanan wabtila, imtixaan dadka lagu imtixaanayo. Ilaah wuxuu uhi wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Fiiri, qofna sixirka bari mayn ilaa ay u digaan dadka oo yidhaahdaan war waa imtixaan arrintan, annaga imtixaana ilaah noogu talagal, ha gaaloobin oo sixirka ha baran ay leeyihin, waa imtixaan, falaa takfur ay leeyihin. Waa maqaamka saddexaad oo aayadda kufri inuu yahay sixirku ilahay ku sheegay weye. Maqaamka afraadna waa midkaan matniga noogu yaalla. Fiiriya, ilaah wuxuu yidhi subxaana walaqad calimuu wallaahi qad xaqiiqi calimuu way ogaadeen laman qofkii ishtaraahu sixirka qaata maa lahu inuusan u sugnaan fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin. Min khalaaqin, khalaaqin waa nasiib, waa nakiro min aa la gelshay, mintaasoo sila ah ama tawkiid ah. Nakirada fii siyaaqi nafyi marka min la gelsho nas ay ku tahay cumuumka. Wax nasiiba ha yaraado ha badnaado aakhira male qofka sixroolaha. Qof aan wax nasiiba aakhira ku lahayna gaalkaa ka jira. Dadka kuwa ugu faasiqsan muslimiintaa aakhira nasiibay ku leeyihin, oo haddii la cadaabo marka ugu dambayda waa laga soo bixinoo janna la geyna. Laakiin qofka aan nasiibba lahayn ee naarta ku waara waa un gaalkoo kaliya. Aayadduna waxay nas ku tahay inaan sixrooluhu wax nasiiba aakhira ku lahayn, nasay ku tahay. Idan afar maqaam oo aayadda ka mida ilaahay ku caddeeyey sixroolu waa gaal. Sixroolu marka waa gaal. Iyo wa qowlu ilaahay qowlkiisa ilaa uu yidhi subxaana yu'minuuna yahuuddu waxay rumaynayaan biljibti sixirka iyo wadaaquuti shaydaanka. Fiiri, ilaahay labadood waa isku cadfay, sixirka iyo shaydaanka la rumeeyo labadood alla waa isku cadfay. Waxay kutusaydaa inay labaduba gaalnimo yihiin. Qaala Cumar, Cumar bnu lkhadaab wuxuu yidhi aljibtu jibtigu asixru waa sixir. Waxa ilaahay noo sheegay uu leeyahi waa rumaynayaan waa sixir, waa sixir.
Wadaaquutu daaquudkuna ashaydaanu waa shaydaan, daaquudkana waa shaydaan. Wa qaala Jaabir, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: addawaaqiitu daaquudyaalku kuhaanun, kitaab gaablooyayaal ayay ahaayeen. Kitaab gaablowyayaal, dad oo wax sheegya ah oo wax sheegay ahaayeen, kuwaasay ahayn dawaaqiiddu. Wuxuu yidhi: addawaaqiitu daaquudyaalku kuhaanun waa kitaab gaablowyayaal, kitaab gaablowyayaalkaasoo kaana shanigu uu ahaa yanzilu inuu ku soo dego calayhim korkooda ashaydaanu shaydaanku. Waa dad wax sheegya ah oo xerya lahaa oo meela deganaa oo shaydaanku ku soo dego u waxyoodo. Dadkuna waa u xugun tegi jireen. Dadka la sheega waa gaaladii jaahiligii islaamka ka hor wey. Ayagaa loo xugun tegi jiroo dadka kale saari jiray, ayagaa la aadi jiray. Waxayna ahaayeen shayaadiin lagu soo dego oo lala soo hadlo. Waa layla soo hadlay, waa la ii qabray, xale la ii yimid. Shayaadiintaasay ahaayeen. Dawaaqiid wey, waa dawaaqiid. Fii kulli xayin, qabiil kastaba waaxidu midaa dhex joogay oo oday ka ahaa. Qabiil kastaba hal sixroolaa dhex fadhiyey. Hadda waxa weyn hadda qabiilkiiba tobanaa dhex fadhida markaan. Wa can Abi Hurayra, bal inta calanle meel ka taagan ee waxa le shayaadiintu la soo hadasho ee waxa weeye shayaadiinta wax u qala, bal fiiri maanta. Awal hadday mid mid ahaayeen, maanta waa imise? Waa imise maanta? Allahu mustacaan. Wa can Abi Hurayrata ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Ilaah wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada dembi, toddobada dembiye almuubiqaati waxhalaagta. Toddoba dembi oo khatar ah ayaa jirta oo waxhalaagta oo qofka halaagayda diintiisa iyo adduunyadiisa halaag ku ridayda. Toddobadaas ka fogaada. Ma ahan dunuubta kabaa'irta inay toddoba tahay, ma ahan kabaa'irta. Sida Cabdullaahi ibni Cabbaas sanad saxiixa uga sugan, hunna ilaa 70 aqrabu, toddoba inay tahay 70 inay tahay uga dhowda. Inay toddoba tahay shaarixana waa idin keenaya. Inay tahay toddobo waxay uga dhowdahay kabaa'irtu 70. Bal Cabdullahi ibni Cabbaas riwaayad kale ilaa 700 wey, 700 inay tahay uga dhowdahay kabaa'irtu. Ma ahan toddobadan inaysan ahayna waxaadba ku dareemaysaa min akbar alkabaa'ir kuwii ka mid ahayaa qaybu ku jirin. Oo xadiidkii saxiixaynka nebigu sala allahu calayh wasalam: alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn maynii sheegaa? Alshraaku biاllah wa cuquuqu lwaalidayn wa shahaadatu zuur. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxu uhi kabaa'ir kuwa ugu waaweyn waa Ilaahayo cid kale la garab dhigo, Ilaahay cid wax loogu daro. Tan labaad waa labada waalidoo lagu caasigaroobo, labadii waalidoo dhashay ood ku caasigarowdo, Ilaah dembi laga galo kuwa waaweyn ka mid. Tan saddexaadna waa markhaati beenaadka. Toddobadan dembina kuma jiro markhaati beenaadka iyo caasiwaalidinimadii oo kabaa'ir kuwa ugu waaweyn ka mid aha. Taas waxay ku tusaydaa toddobada kuma koobna kabaa'irta. Saas darteeda culummadu waxay yidhaahdeen kabaa'irta tira laguma koobo ee sifaada lagu koobaa. Dembi kasta oo xad adduunka ka waajiba waa kabiiru. Dembi kasta oo ciqaab aakhiro laga ratibana waa kabiiro. Dembi kasta oo la yidhahdo qofka sameeye caro Allah ku dhacday waa kabiiro. Dembi kasta oo la lacnado qofka sameeya waa kabiiro. Dembi kasta oo nabigu ka beri noqda waa kabiiro. Dembi kasta oo nabiguba caddeeyo yidhah waa kabiiro. Alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir, waa kabiiro. Marka kabiirada sifaadaa lagu yaqaano ee cadad maya. Marka toddobadan waa ka mid kabaa'irta, dunuubta kuwa ugu waaweyne waxalaagtay ka mid. Waa toddoba la rabo, waa khatar aadna waa u faafaan in qof walba la xifsiiyo oo carruuruhu xifsan yihiin oo odayaashu xifsan yihiin oo hooyooyinka xifsan yihiin si layskaga ilaaliyo. Waa khatare. Meesha carruurtiinu John iyo shaydaan ka xifsan yihiin oo banoonileyda magacyadooda ay xifdiyeen, waxaa la rabaa in la xifdisiiyo sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu iyo asabcu lmubiqaat. Toddobadan qofka camalkaa sameeya uu carshiga Ilaahay harsanaya qiyaamo iyo toddobadan dadku ku halaagsamaan, kuwaasaa la rabaa carruuraha in la xifdsiiyo. Ee John la xifdiyey way ku khasaarayaan. Ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada dembi, toddobada almubiqaati ee waxhalaagta.
Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, wamaa hunna? Maxay yihiin toddobadu? Maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu yidhi ashirku billaah, waa midka ugu horreeya, acdamu dembin weeye, waa dembiga ugu weyn. Marba haddii dunuub waaweyn la sheega waa in asaga loo hormariyo mar kasta, saasaa nabigu ahaa. Ayu dembin acdam? Taasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calay wasalam. Markaasuu an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, xadiis saxiixayn min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud. Dembiyaa ugu weyn? Markaasuu yidhi ilaahay inaad mid u samaydo, mid la mid, sida alle loo jecel yahay loo jecel yahay, sida alle loo rajeeyo loo rajeeyo, sida alle looga cabsado looga cabsado, sidaasoo kale inaad samaydo dembi ilahay laga galo kaasa ugu weyn. An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Waa dembi aan caymo lahayn oo rajo lahayn qofka ku dhaca. Innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofka ilaah cid kale la wadaajiya, ilaahi weynaa waa ka xaaraamtinimay jannada. Wa ma'waahu naar, naaraa guri u ah iyo hooyaad. Wamaa lilaalimiina min ansaar. Marka shirkiga ugu horreeya toddobada wahalaagta ashirku billaah. Kan kale asixru wey, sixirka. Dembiga labaad ee ku xiga waa sixirka. Sixirku waa dembi muubiq ah, waa kufri, waa islaamnimada wax looga baxo, waa wax islaamnimada looga baxo oo aad u khatar ah. Ilaahay weynaana wuxuu sheegay inuusan liibaanin sixrooluhu, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Sixroolu ma liibaano meel alla meeshuu adduunka joogo, aakhiro iyo adduun midna kuma liibaano qofka sixroolaha. Sidaas darteeda qofka sixroolaha culammada muslimiintu waxay isweydiiyeen, ma kaafira mase waa la kala qaada? Qofka sixroolaha ma kaafira mase waa la kala qaada? Waa naga sheegnay aayadda afar meelooday uga jirtaa inuu sixrooluhu kaafir yahay. Shaarixana waa kan yidhi fadallat ilaayatu calaa taxriimi sixri, aayaddu waxay tustay sixirka xaaraamayn la xaaraamtinimeeyey. Wa kadalika huwa muxaramun fii jamiici adyaani rusul, rusushoo dhan diimahoodana sixirku xaaraan u ahaa jiro. Diimaha rusushoo dhan weligiis ilaahay ma xalaalayn. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Imaam Axmed asxaabtiisu waxay naskareeyeen annahu yakfuru bitacalumihi wa tacliimihi, qofku waa ku gaaloobaa sixirka inuu barto iyo inuu dad baro labadaba. Culummada muslimiintana waa isku khilaafeen. Daa'ifo salafka ka mida waxay ku tageen kala qaad ma leh, waa gaalooba, sida Imaam Maalik, sida Abu Xaniifa, sida Imaamu Axmed, saasay ku tageen. Laakiin Imaamu Axmed asxaabtiisa, macnaha culammada Xanaabilada, waxay yidhahdeen sixirka waa la kala qaada. Sixirka labaa loo kala qaada. Sixroolayaalku laba dariiqay wax ku sixraan, laba dariiqay maraan. Qolo waxay caabudaan shaydaanka, markaasaa shaydaanku u shaqeeya, shaydaankay caabudaan. Markay shayaadiinta caabudaana shayaadiintu shaqaday rabaan u qabtaan, wixii ay awoodaan ay u qabtaan. Shaydaanku wax walba ma awoodeen. Kuwaasu marka inay kafaran yihiin wax shakiya male, sababtoo sixroole maba noqon karo ilaa uu shaydaan caabudo marka hore, maba noqon karaba. Kuwaasu marka inay kafaran yihiin ayadu wax shakiya male. Qolada labaad dawooyinay isticmaalaan, waxbay isku dardaraan, waxaasay dadka cabsiiyaan. Qoladaasu marka ayagu shaydaan ma caabudin, laakiin dararka iyo sharta ay ka shaqaynayaan xataa dhiig muslim way ka daranta. Saas darteed xadiisku waa ka hormari. Qof walbaana wuxuu dareemayaa qofkan in la dilo iyo in qofka inta maskaxdiisa iyo caqligiisa lagu cayaaro 50 sano, 60 sano ay dhici karto inuu noolaado isagoo kaadihii saxrada isku shubayo. Waxaa shar badan qofka la sixray, sixirkaa shar badan oo qofkan inuu hal mar la diloo la aaso iyo in maskaxdiisa iyo maankiisa inta lagu cayaaro uu halkaas iska socdo 50 sano, 40 sano, 30 sano isagoon kaadida iska duwaynin. Waxaa shar badan sixirka, tanaa dhibaato badan, tanaa dhibaato badan. Marka sidaasay Xanaabilada culimmadoodu u kala qaadeen. Waxay leeyihin kuwa shayaadiinta caabuda kuwaas waa gaalo, laakiin kuwa dawada iyo balaayada isku dardara kuwaasu gaalo maaha, laakiin dembi kabiira oo weyn ayay galeen. Waa haddaysan xalaashan iyaguna. Day laakiin yidhahdaan waa ii xalaal, iyaguna waa gaalo kale. Shaarixana waa iniin dhigaya masalada kala qaadkaas. Imaamu Shaafici asagu wuxuu yidhi sixroolaha waa la kala qaadin mar walba. Waxaa la leeyahay sif lanaa sixraka, war sixirkaaga noo tilmaam, bal qaabkaad wax u sixirto. Markuu tilmaamo, hadduu sheego wax gaalnimo keenaya, sida inuu caqiideeyo wixii ahlulbaatil ay caqiideeyeen oo toddobada xidig in la caabudo ah, waa gaal markaas.
Haddii waxa uu sixirkiisa uu ku tilmaamay aysan gaalnimo ahaynna, hadduu yidhaah waa bannaan yahayuu gaal noqonaa, haddii kale gaaloobima. Shaaficina saas u kala qaado, Shaaficina sidaas ayuu u kala qaado. Sixirkana waxaa ka mid ah madiidada, gabar ninaysan rabin in laga daba rido, sixrolayaalka kuwaasaa ka mid ah. Sixirka waxaa ka mid ah waxa weeyaan waxa la yidhahdaa rabdiga, oo dumarka sawaaxirta shayaadiinta oo ka shaqeeyaan. Dumar shayaadiinaha jira oo waxa weeyaan dumarka laysla qabo ka mid oo doonaya inta shayaadiin adeegsadaan ninkan inay haweenaydaas ka xidhaan, iyadan isku xirto. Shaydaan ibliis meel joogay u tegin, waxaas u samaynaya. Sixroolayaal wey, sixroolayaal wey, shayaadiin, shayaadiin kuwaasoo dhanaa ka mida sixirka. Marka dembiga gaalnimadii markii la sheegay sixirka lagu xijiyey. Sixirka culummada in badan usaan sheegnay inuu gaalnimo yahayba mareenba, gaalnimo inuuba yahay ayba mareenba. Dembiga saddexaad nabigu wuxuu yidhi wa qatlu nafsi, waa naf in la dilo, allatii nafta xarama allaahu ilaah uu xaaraamtinimeeyey, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilayo maahane. Dembiga saddexaad oo muubiqa ah oo waxalaaga waa naf in la dilo, naftaasoo ilaahay xaaraamtinimeeyey. Nafta ilaahay xaaraamtinimeeyey in la dilo waxaa ugu horreeya waa afar nafoode, waa nafta muuminka. Nafta muuminka qofka dilaa waa qof ayaan daran oo gardarra ku dilaa. Ilaahi weynaa wuxuu ugu goodiyey shan arrimood oo cid loogu goodiyey aanaan arag qofka muumin dila. Ilah wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofka muumin kas u dilaa, fa jazaauhu jahannam, abaalkiisu waa naarta jahannama, waa naarta jahannama, khaalidan fiihaa, asagoo ku waaraya, isagoo ku waaraya. Walacanahu llah, ilaah wuu nacaladay, naxariistiisana wuu ka fogeeyey, raxmad alle waa ka fogaaday qof muuminkaas u dilay. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, ilaahay weynaana cadaab weyn uu u diyaariyey, cadaab weyn uu ilaahay u diyaariyey. Fiiriy, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh, alle waa u carooday, alle waa u carooday, care allah ku dhacday. Walacanahu, alla wuu nacladay. Waacadda lahu cadaaban cadiiman. Waa shan. Nabi Muxamedna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu dembin casa allaahu an yakfirah, dembi kasta waxaa dhici karta ilahay inuu dhaafo oo rajo laga qabaa, ila rajula yamuutu kaafiran, qof dhinta asagoo gaala maahane rajo lagama qabo ilahay inuu dhaafo. Aw irajulu yaqtulu mu'minan mutacamidan, ama qof qof mu'mina kas u dilay rajo lagama qabo ilahay inuu dhaafo. Labadaas rajo laga sugi ma. Qof muumin dilay ee ku dhintay isagoon ka toobad keenin, hadduu toobad keeno, culimmadu way isku khilaafeen toobad ma leeyahy qof qof muumina dilay, laakiin qowlka jumhuurta waa toobad inuu leeyahy, waana sida sawaabka. Laakiin wuu ku dhintay isagoon ka toobad keenin, la sugi ma ilahay inuu dhaafo, la sugi ma. Aaqiraa kiiska looga qaadi, kiiska aaqira looga qaadi. Soo ma jeed? Xadiiskan xadiis saxiixa, silsilatu xadiisi saxiixa 511 waa Sheekh Naasir ku saxiixi. Nabigana sala allahu alay waslam: laa yazaalu mu'min fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Wuxuu yidhi qofka muuminkaa diintiisa wusci inuu uga sugan yahay ka suuli maa intuusan dhiig xaaraama ku dhicin. Maalinkuu dhiig xaaraama ku dhaco ciriiriya alla gelsha, ciriiri maalinkaasuu gal. Soo uma jeedin? Welidaa saas daraaddeeda fiiriya, iska daa qof kibir iyo qabiil u dilay ama siyaasad iyo kursi raadin u dilay, ee qofkii xataa saxaabadii ee Nabi Moxamed sala allahu calay wasalam garabkiisa ka dagaalamayey ee ilaah u gargaarayey si qalad ah dil uga dhacay, nabigu marna ma dhihin dhib male, idinka waa dadaalaydeen, diinkaad u gargaaraydeen, idinka marka dilka idinka dhacay dhib male, hal mar ma dhihin. Fiiriy Usaamat ibnu Zayd, bal fiiriy xadiiska saxiixaynka, bal fiiriy. Wuxuu yidhi nabigaa sala allahu alay waslam qola noo diray, qoladiyaan weerarnay, waa jebinay nin gaal ah oo waxa weeyaan ummadda dhammeeyo, saxaabada qaar ka laayey. Ninkii ayaan cayrsanay aniga nin ansaari. Markaan cayrsanay seefta markaan saas korkeeda umarsiinayno uu yidhi: laa ilaaha illa allah muxamad rasuul. Khalaas, ninkii ansaarigaa waa ka joogsaday, yidhi anuguna waa ku kala gooy warankii. Warankii markaan ku kala jaray nabigaa loo sheegay. Nabigu wuxuu ku yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah? Laa ilaaha illa allahu markuu yidhi kadib miyaa dishay?
Markaasaan idhi yidhi kaana mutacawida, rasuulka ilaahay waa magan gelay, kelmaduu gaashaan ka dhiganay. Nin gaal oo iyada si loo xayraya lagu keenay, markaasuu is yidhi ku gambo kelmadda ee daacad kama ahayn wey. Markaasaa nabigu yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah? Markuu laa ilaha illa allahu yidhi kadib miyaa dish? Markaasaan rasuulka allow waxa weeyaan daacad kama ahayn. Markaasaa nabigu ku yidhi maxaad qalbigiisa u dilaaci weyday? Balaad fiirida inay daacad ka tahin kaleeya. Macnaheeda waa maxay? Maadaa og? Yaa kuu sheegay wey? Yaa kuu sheegay daacad kama ah? Hal mar nabigu ma dhihin maye haddee saxaabina waa tahay, mujaahidna waa tahay, intaasaa dadaalaydaye ka dhib ma leh, ma dhihin hal mar xata ma dhihin. Ilaa aan jeclaadayuu yidhi inaan maalinkaas ilaahay rumay dhiiggaasna ka badbaado. Hadda fiiri, waa wuxuu iimaan soo maray, saxaabinimadiisii, jihaadkiisii, kulli wuxuu ka jeclaaday dhiiggaas inuu ka badbaado, dhiiggaas inuu ka badbaado ee uu maalinkaas ilahay rumay. So uma jeedi. Wakadalika Khaalid, qabiila loo diray gaala. Markaasay waxay dooneen markay arkeen in laga tabaroon yahay inay islaamaan oo ilaahay rumeeyaan, laakiin qaabkay u islaami lahaayeenay garan waayeen. Fiiri, markaasi waxay dhahdaan saba'naa saba'na saba'na. Macnaheedu waa maxay? Gaalada Quraysheed aa qofkii Nebi Maxamed rumeeyey waxay dhihi jireen saabi, waa iishay diintii aabayaashiisu ka iishay. Intaasay Quraysh ka maqleen, waxay go'aansadeen Nebi Maxamed raacaan. Marka saba'naa saba'na yidhi oy ula jeedaan Nabi Maxamed raacan annagu. Seefuu madax uga guray Khaalid. Nabiga marka loo sheegay, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahu beriyaan ka ahay waxa Khaalid samee u yidhi. Ma dhihin dhib male, saba'na war maaha, laa ilaha illa yaa laga rabay, ma dhihin nabigu sala allah alay slam, ma dhihin hal mar xataa uma qaboojin, ma dhihin dhib weyn male, daacad baad ahayd, ilaahay baad u gargaarayday, waxa weeyaan ayagana nasiibkooday leeyihin, adiguna waa dadaalayday, ma dhih wallahu san dhih. Ee wuxuu yidhi ilaahay ow beriyaan ka ah, beri aan ka ah wax uu sameeyey Khaalid. Bal fiiriye, dhiig muslin adoo dusha ku siga ilaahay ha la hortegi, ilaahay ha la hortegi. Haddaad ilaahay inaad rumaysan tahay qabrina in lagu dhigayo aad ogtahay, ha la hortegi. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.